Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah beelaha dega Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa ujeedkeedu ahayd taageeridda doorashada qof iyo cod oo hore looga soo qabtay inta badan degmooyinka Puntland, haddana ay dowladdu sheegtay inay ku qabanayso tan madaxweynaha iyo baarlamaanka. Dhammaan ka qaybgalayaasha kulanka oo isugu jiray siyaasiyiin, nabadoonno, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa cod dheer ku taageeray qof iyo cod, waxaana ay shacabka Puntland ugu baaqeen in la taageero doorashada.
Xafladda hadda la qabto Soomaaliya waxaa ka mid ah caan ka noqday ama mid wax lagu xumeynayo ama waxaan la rabin lagu doonayo ama wax dulmi lagu raadsanayo. Annaga midna kuma salaysna. Xafladdan waxaa weeye danta beeshu waxay ka aragtay in danteedu ku jirto in xero qaniinka laga guuro iyo meeshii balaayada ahayd oo loo guuro cod, qof iyo cod, siyaasiyan iyo dhaqan ahaan. Waa ogtihiin dad fara badan baashitan waxa weeye qofna laguma xumay, qofna laguma jeclaado. Qofku siyaasaddu waxaa la yidhahdaa waa social contract qofku uu ku gelaayo dantiisa mustaqbalka cidda la nool, oo give and take policy waxa la yidhaahdo, ama ma taqaannaa wax kala qaadasho, wax kala bedelasho. Annagu dantayada waxaan ka aragnay beeshu markii falanqeyn badan laga sameeyey in loo guuro barnaamijka qof iyo cod.
Waxaan u sheegay Beeldaajaha Cali Saleebaan waxay u taagan yihiin oo doonayaan waa tara. Maxamuud Saleebaanow maqal, boqorka khudbadda maqriyayo maqal, tarahaasaan rabnaa anagu. Siciid Deniyow maqal, soo iskuma qabsanin oo iskuma haysataanin oo caasimadda ma haysataan oo boqorkii ma lihidin oo waxay ummadda taal oo dhan ma qaadan oo 30 sano baasha kumeeda soo jirin halkaa dhiga baasha.
Xukuumaddan hadda jidha oo Siciid Cabdulaahi Deni waxay jebisay rikoor ah in dadku u gudbaan qof iyo cod, lagana guuro meeshaas lagu soo daahay, laguna soo raftay, wax dheefna aan laga helin haba yaraatee. Meesha loo guurayo oo dimuqraadiyadda iyo qof iyo codka, qof iyo cod waa la soo taageeray, waana lagu soo shaqeeyey, magac baana loo bixiyo, Geedi Caanalaa loo bixiyey.
Dadka wax ku doonaya 66 kow war laba wayna waydin deeqdaatanuna waa mabda weeye wanaagsane. Aan ku wada doonno qof iyo cod. Maxaa looga cararayaa? Annagu u doonaynaa. Waxaa looga cararayaa maxay tahay? Annagii baa doonayna, idinkii baa diidaya oo waxna doonayo, madaxweyneyaalna raba. Tan ku doona.
Gobolkaani Puntland intiisa kale waa gobolka quudiya. Runtaan idiin sheegaynaa, mowqifkayaga cidina ma hor istaagi karto, qadiyadayaduna waa adag tahay. Haddii hore aan loo xisaabtami jirin, waa la wada xisaabtamin, waxna ma noo wada dhisnaan doonaan. Waxaan idin leeyahay oo halkan caawa idinka xaqiijinaya, reerakan waa reerka gobolkan Bari iska leh.
Ma waxa gar leh ninka leh khasab baan idinku xukumaynaa, mase waxa ninka gar leh codkayga iyo xorriyaddayda anaa leh, iyadaana ku meel maraya? Waxa gar leh ninka raba inuu codkiisa iyo xorriyaddiisa ku meel maro. Waxaan leenahay nimankiina annaga noo hanjabaya oo maalin walba nacaayaya, waxa cay ah in shacabka la yidhaahdo waa jaakad qof tolanayo. Malaayiinta 400,000 oo isqabilisay oo 20% aan ahayn in la yidhaahdo waa jaakad nin u tolan, waa cay shacabka loo geysanayo.
Sidaa ninkaasuu sheegay, ama kalarkii baynu noqonaynaa Puntland oo masiirka Puntland waxba kuma lihin, ama waxaynu noqonaynaa dad masiirka Puntland ka taliya oo Puntland taladeeda wax ku yeesha oo masiirka Puntland go'aankeeda wax ku qaata, ama waxaynu noqonaynaa dad hadaf nin kale dabagala oo daba jooga oo aan masiirkooda waxaan qora aan qayb ku yeelan oo aan waxba ka ahayn.
Barnaamijkan waa barnaamij jira oo nidhiyocoda qof kasta oo maaragtay muwaadin reer Puntlandna uu taageeray, ilaa qof dan leh oo asagoo xaaladiisa ka arkay inuu ama qorshihiisa ka arkay ama dantiisa ka arkay inuusan maaragtay si kale wax u arko, inuu qaato barnaamijkii hore u soconayay, hore looga soo gudbay.
Annagoo ah beelaha Cali Saleebaan, mana ma soconayso, mana degaankaanu Boosaaso, gobolka Bari waxaanu ka degannahay shan degmo oo si gaar aan u degannahay iyo gobolka Bari oo aanu majaroosi u nahay. Intaanu dadka codadka aanu kaararkaanu qaadanana tirada waanu u leenahay qabiil ahaan, marka tan ugu badan inaanu nahay baa suurtagal ah. Marka ma aanu yeelayno inay noqoto dibu noqod Iyo 66.
Inay wax damcaan oo wax doonaan kuma ceebaysna, laakiin barnaamijka shacabku rabo oo doonayo inay ishortaagaan, taas ayaa xoogaa waxay ceeb ku ah. Arrintaas waxaan odhanayaa, shacabkiina la hadla, doorashada dhinaciina ka soo gala, isa soo sharaxa, iska gada dadka.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.